U duceeya in uu walaalkeen majaajiliistahayna caafimaad taam ah uu Ilaahay siiyo.
Waa loo bedela dheesha farasta, waa ku cawaa, waa ku cawaa, soo soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaa qaali ku xijina geesakan soo fashil lama kale. Muuqaalka haddii cusub tahay, soo dhawow, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like gare fadlan. Daawade, ha bixin adoo muuqaalka like noo saar. Mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Muuqaalka isaga wuxuu ku saabsan yahay xanuunka majaajilisteena Soomaaliyeed, marna walaalkeen ah Cabdi Muriindi Dheere oo loo yaqaano Ajakis. Haddaba tani markii uu xanuunsaday aniga horey maana ugu hadlin, markii laga reebo in aan qaab private ula xiriiro oo aan qaab private ah aan ugu duceeyo inuu Ilaahay caafiyo, laakiin weli social media intaa ku jira kama hadlin ilaa iyo iminka xanuunkiisa. Ugu horeenba walaalkeen marna majaajiliistaheena Cabdi Muriindi Dheere oo loo yaqaano amba Soomaalida ay u taqaan Ajakis, oo ah majaajiliista Soomaaliyeed, wuxuu u baahan yahay ugu horeenba ducadiina. Maalinimadii shalayta oo ahayd maalin Jimco ah waxaa la dhahay wuu dhintay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Warkaasi war faalse ah oo been ah ayuu ahaa. Xitaa qaar ka mid a faaniskayga Instagramka ila soo hadleen, waxa ay dhaheen: "War ka soo hadal, Ajax baa dhintay." Markaa baa waxaa dhahay arrintaa ma jirto, maxaa yeelay Ajax aniga dad badan oo asxaabtiisa u dhadhow ayaa saaxiibnaana, waa la socdaa dhaqdhaqaaqiisa, xaalad walba meesha ay marayso waa la socdaa. Haddaba maanta ay taariikhdu ku beegantahay 25-ka bisha Sebtembar oo ah maalin Sabti ah, xaaladda Ajax maxaa kala socotaa? Dhab ahaan maanta xaaladiisa way liidataa. Ajax aad iyo aad bay u liidataa, inkastoo uu nool yahay, laakiin warka ah wuu dhinto waa been. Balse Ajax xaaladiisa waa ay liidataa, weli koomadii ayuu ku jiraa. Wuxuu u baahan yahay ducadiina. Fadlan maanta ma heli karnaa at least 1000 qofood oo soo qorto "Allow caafi, Allow caafi", oo si qalbi ah ugu duceyso majaajilisteena? In badan buu naga quslisiiye, sax, in badan ayuu, ma garanaysaa, naga farxiye. Riwaayadaha aan ku xasuusanayno Ajakis oo aan ku iloobi karin riwaayadana kamid ah.
Sawarka halle waay sawir. Kan raashinka le ku dadaala.
Ay, baxay soo Aqli buu islee qabaa.
kan okiyaalka anaa u dagaalamaya.
Ani sawara sidhaa usiwaaka hal ookiyaal oo caag oo 12,000 iska soo bixi, maka sabri karo. Bilaashan dadku xag waa kan ama sii waya ilaaha kaaweyn dheba ayaan gaada ay la fadhiya meeshan ya haddana.
Maadaama uu intaasoo sano naga quslisiinaya, maanta walaalkeen koomo ayuu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba si niyad ah inuu ugu duceeyo in Ilaahay uu caafimaadkiisa u soo celiyo. Waa dareemi kartaa markii sariir lagu saaro oo koomba ah gasho oo adduunkii dhanba oo kaa qarsoomo. Dabcan qof walba caafimaadka uu haysto hadda ma ogaan karo, wuxuu ogaan karaa markuu xanuunsado. War iska dhaaf kooma inaad gashide, weligaa adi gacanyar ma lagaa qabta? Adi gacanyar hadday ku xanuunto xataa caafimaad inaad haystid waa dareemaysaa. Laakiin marka kaleeto kibir, isla weyni, aniga waxbaa iga maqan, aniga mobile hebelaa raba ayaa leedaha. Laakiin markaa xanuunsatid, mobile lama rabo, ilaa caafimaad le si ayaa leedaha. Caafimaadka kada muhiim waaye. Mar walba caafimaadka aa haysato iyo nolosha aa ku nooshahay waxaa ogaa kartaa markii aa xanuunsatid. Nolosha barwaaqada aa ku nooshahay waxaa ogaa kartaa inaad nolol haysan jirtay. Markii aa, ma garanaysaa, shiid noqoto ayaa dareemi kartaa. Marka mar walba Ilaahay ku shukriya. Ajakis waa uu xanuunsan yahay maanta oo Sabdi ah. Muuqaalkan waa maanta oo Sabdi ah. Xaaladiisa caafimaad waa laga dayaarinayaa, inkastoo uu soo wanaagsananayay, uu soo wanaagsananayay. Shalayto dad ayaa been abuur sameeyey, been abuurkii u weynaa weligii ma arkataa qof noolo la dilaayo. War maxaa ka dilanaysa Ajax? Waa naqaanaa, nin milyaneera ma aha, nin gawaari leh ma aha, waa nin iska maskiina oo Universal TV iskaga shaqaysto, oo YouTube-kaas iskaga shaqaysto, oo familkiisa iyo weliba xaaskiisa ka biisho wuxuu social media ka helo. Ma aha nin siyaasi ah maanta aa lacag ka dalinaysiin, ma aha nin xaasid ah oo maanta, ma garanaysa, diinta ku xadgudbo aad xaasidnimo u dilaysiin. Shalayto ugu yaraan 2000 oo page oo fake ah ayaa waxaa lagu soo daabacay warbixinta Ajaxa dhinta, ayagoo raadinaya wax yaroo like ah, siday pageka likes yar ay ugu heli lahaayeen. War dadkan Soomaaliyeed qaar ka mid ah anigu ma aqaan, qof noolay dilayaan, qof noolaa geeri loo dira. Ma wanaagsana marka qaar qof nool in aad dhahdo wuu dhintay. Qofkan maxaa ka dilanaysaa? Midda kale, adigii malagii wax dilaya maataa? Ilaahay unbaa wax dili karo, Ilaahay unbaa wax noolay karo. Waxaa lasoo sheegayaa inuu yaalo mid kamid isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana booqday oo weli la joogaan ayaa leeyahay majaajilistayaashiisii isaga filmaanta la sameey jiray oo, magaranaysaa, shactarada ah, oo ay kamid yihiin Aamina Macow Aweys, sidoo kaleeto uu kamid yahay saaxiibkiis kaleeto JK iyo weliba asxaabtiisii kaleeto dhammaantoodba waxaa lasoo sheegayaa inay kula jiraan isbitaalka oo ku jira oo ku yaala magaalada Muqdisho, ilaa haatan ay ka bixi laayihiin. Saaxiibtinimada lagu sheegaya waa taa. Markii aad leedahay saaxiib oo haddana intaasan isla soo jabhadeynayseen, saaxiibkaa waa kan dhib kasta ay ku jirtid kula galo. Hadda asxaabtiisi waxaa la dili jireen sida Faarax Cali Wahliyo kaleeto, Marshaalayaar oo kaleeto, JK oo kaleeto, Aamin Macow Aweys, dhammaantoodba waxa ay la joogaan isbitaalka oo ku jiro, albaabku way ka degi laayihiin. Saaxiibtinimadu waa taasa. Dadka qaarse saaxiibtinimada siday u yaqaanaan maaha, oo ah markay dan leeyihiin keliya inay kusoo wacaan, oo markay dan leeyihiin saan ku wadwadaan, laakiin maalinta aad xanuunsato, maalinta dhib kugu dhacaan, maalinta ayaga aad danka leeda kulama hadlaayaan. Saaxiibtinimada saas maaha. Ee saaxiibtinimada Ajakis kuwa hadda la jooga oo waxaa lasoo sameyn jiray dad sano kuwa garab taagan, taa waa saaxiibtinimada. Marka Ajakis garabkiisa waxaa taagan asxaabtiisii, hawlwelina ayaga garab taagan, caafimaadna Ilaahay haayo, laakiin wixii daryeel ah iyo wixii la mid ah iyo wixii wehel ah, asxaabtii oo shalayto la jilaayay riwaayadaha ayaa garabkiisa taagan. Ha ka walwalina, caafimaad un buu u baahan yahay. Dhanka iyo caafimaadkana waxaa haayo Ilaahay subxaana watacaala. U duceeya in uu walaalkeen jajlistayna caafimaad taam ah uu Ilaahay siiyo. Ajakis dabcan wuxuu ahaa mid kamid ah dadka ugu qosolka badan Soomaaliya marka laga hadlo majaajilistayaasha. Waxaa lagu xasuusan karaa barnaamijka Masraxa Furan Universal TV, sidoo kale barnaamijka Faaliyaha Qaranka uu kasoo sideyn jiray maalinta Axad ah, habeen walba Axad soo galayso. Marka Ajakis waxyaaba badan lagu xasuusan karaa. Waa nin legend ah, waa nin quluubta Soomaaliyeed halka ugu yaalo, waa nin aan qabiilka siin, qabyaalad iyo qabiil aan aqoonin, waa nin qalbi furan. Maanta wuxuu u baahan yahay si niyad ah in aan dhahno: "Allo, walaalkeen Cabdi Muriindi Dheere Ajakis, Ilaahay caafimaad noo sii." Fadlan salaada kasta aad dukatid, duhur, casir, maqrib, cisho, salaad subax, fadlan u duceey. Ducada waxweyn maaha. Hadda ay daawanaysidna soo qor "Allow caafimaad sii". 1000 qofood ayaa rabnaa oo si niyad ah muuqaalkan daawo doonto in ay u duceyso walaalkay Cabdi Muriindi Dheere Ajakis. Waan hubaa in uu caafimaadi doono. Haddii tiisa ay wax ka dhimato, inuu caafimaadi doono waa hubaa. Saas darteed si niyadaha lagu duceeyo. Dadka dhahaya wuu dhintay, war maxaa ka dilanaysa? Maxaa ka dilanaysa? Haddoo dhinta hataa maxaa faa'iidaysa? Views yar, views yar oo shilimaad ah. Annaga waa naqaanaa YouTube ya hal muuqaal lacag aa ka samaysa meel kuma gaarsiinayso. Views yar waa hesha maanta, muuqaalkaas oo ku qarx $1000 ka samaysa. Ajaxna waa disho oo dhintay, $1000kaas ma ku waaraysaa? Marka adigan viewska irsaaqad ahaan ku raadi. Ilaahay viewska meel xun kaama geliya. Ajaxaa dhintay, war maxaa ka dilanaysaa? Xasbunallah wa nicmal wakiil. Cishoodku waa fiican yahay, saaxib yaal, naga dhaafa fadlan. Qof nool ha dilina, sharafta YouTube-ka ku dheelina. Qof walba YouTube-ka waa cayna, youtuberada waa cayna. Anaga youtuber wanaagsan aan ahaa.